بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Shaqadii baan kasoo cararay, waa soo cararay, gurigaa imaaday, make uptayda hore waa umarsan, roosatay, dhab isku soo sii, baati unbaa kor kasoo gashtay, qamaar waxaan soo xirtay, qamaarka taa aan xiray waa kaasa kii shalay waan iska saaray, xijaabkayga calankaygaan soo hogsaday. Sorry, wali hergabkaya igu jiro. Bismi illaah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Iga raali noqdo, ha laygu qaato maanta. Jumlaan idin salaamaya, dadka YouTube-kayga ku xiran waa idin salaamaya, dadka Facebookkayga ku xiran dhammaantiin waa idin salaamaya, dhammaantiin jumlaan inku salaamaya. Sweden tan ka dhacday dhegay iyo faray waaye, dheg iyo tii Sweden ka dhacday sanadkii hore oo sanad baa la qarinaye, 7 bilood, 8 biloodaa la qarinaya. Wax la qariya waa dhammaatay, banaankaasaan keenayaa. Haloo geey xaafadihii laga lahaa, hala geey, hala geey. Maxay tirahda maamadii? Haloo geey xaafadihii laga lahaa, geey wasabyaasha Habargidir Saleemaan, halay raadi reerka Habargidir Saleemaan oo Sweden deganaan raadinay. Wax la qari waa dhammaatay, inta aa kasoo badanaysaana waa idin sugaa. Geeya xaafadihii laga lahaa. Islaantii ay barta, khayr Allaha siiya. Maxay ahayd? Farxii mise Faadumay ahayd mise Zahray ahayd magaceed naagti? Farximaa lahaa, Fawziyo. Geeya, geeya xaafadihii laga lahaa, u geeya qolalka Habargidir, geeya Saleebaanka u geeya. Buulkow macaanow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Facebook Live aan ku jiraa maanta, Axad waay. Teeda kale telefoon ma qabta, adigoo raalli ah waxaa isoo wacaysaa berri insha Allah. Asalaamu calaykum. Waana ku dhigay qof wiya ma aqaano. Maanta waa Axad, telefoon ma qabta, laakiin waxa laga huranaya, waxaa la huranaya baa jirta. Allahu akbar, Allah, wallaahi wabilah, banaankaa loo soo saaraya. Wax la qariya waa dhamaatay. Hawiya, Daarood, Dir, iwar, Laandheero, Majeerteemba, Laandheero, Sheekhalba, Laandheero, Habargidira ahay. Halow dayse, waa idin salaamay dhammaantiin. Jumlo aan ku salaamin, jumlo wax la qariya waa dhammaatay, wallaahi oo bilaahi oo tala caawa dhagay ii faray. Wax ka maalin wax ka daran baa halkaas keenaya. Waxaa iga qaadi kartiin anigu wax aan qarinaa keeska imaad banaankaan keenaya, banaanka cad baan keenaya. Ani waa idiin sheegay Soomaali Maxamed, waa idiin sheegay anigu Soomaali Maxamedey. Ani dadka waaweyn islaynay, I don't care. 1000 jeer baan idiin sheegay, 20 jeer baan idiin sheegay, maalin walbaan idin dhahaa. Waxa idin dhahaa idinka waalidiinta Soomaalida iyo awowyaasha iyo adeerada isbaabi'inaya, anigu waxba igama gelin. Iscuna, islaqa, islaanta isoo wacda, ninkayga idil asxaal leh u samayn lahaa, abaayo booliiska wac waa dhihi karaa, laakiin cunug wax kuu harsanba ma arkinaysa. Qofaa iisoo qoray, iska aamuso. Mulk soo dhawaada dhammaantiin, hal ma idin salaami kara, dhammaantiin soo dhawaada. Waa igu kacsanta, waa maanta war ma jiro. Aakhira waa aakhir zaman. 2022 hadduu keeskan gacantayda ku bilowday, horta kees kalaa ka horreeya xalay gabadhii joogtay Soomaaliya lagu silciyey, iyadana halkaa ii dhig. Taasi maba meel baaba la geey oo aan sharci ka jirin, nidaam ka jirin, dowlad ka jirin, waxba ka jirin. Kii lacag lahaa laandheere ah iyo kii ina adeer ah, ma fahanteen? Soomaaliya waa hogto, Soomaaliga daaya. Sweden ayaa gabar lagu dhex kufsaday. Naagti wiilkeeda kufsadana way qarisay. Ii wada sheekada, ii wada gabadhina uuray leedahay. Warkaas ma ii wadaa? Gabadha iida ma dhalin, dowlad baana u dhiibtay, gacanta ka saartay. Warkaysii, warkaysiiya. Horta waxaad ii raadisiin, waxaad ii raadisiin Soomaali Maxameday, haddaa dhiig leedihiin oo dad dhiig ku jira haddaad tihiin oo islaamnimo aa sheeganaysay, waa ogahay, asxaan ii sameeyo, asxaan ii sameeya. Waxaa ii raadisiin reer Habargidir ah oo Saleebaan ah, ciday ka yihiin ma aqaano. I think islaanta uu qabo no kulahaa aamusa, anaa war idiin soo wadee. Islaanta gabadha dhashayna waxaa idiin sheegaa, dhagayso, waxaa ii baafinaysiin anaa horta warka idin, horta waxaad ii baafinaysaan reer Habargidir ah, reer Habargidir ah.
Oo Saleebaan ah. I don't know Sweden meelay ka joogaan. Toddoba caruur, lix caruuray leeyihiin. Gabadhooda weyn a laga soo qaatay, social serviceka soo qaatay. Reerkaas halay raadiyo. Eedooy, walaasheeyey, walaalkeeyow, abtiyow, abtiya ii noqon karta, eedaa kuu noqon kara. Reerka Soomaaliga ah ee Sweden degan ee gabadha laga soo qaatay haddaa tahay, fadlan si deg dega isoo wac. Si deg deg ah iisoo wac. Ilmo makaa maqan yihiin? Social service ilmo makaa qaatay? Sheekhaal ma tahay adiga hooyada? Ninka Habargidir ma yahay? Waa istaqaanin Habargidiray, Saleebaani waa istaqaanin. Sweden jufo jufo isku taqaan, waa idiin xisaabsan yihiin. Kan waqooyiga degan iyo kan northka degan, east, west, south, waa in wada deg, waa in wada xisaabsan yihiin. Ma fahanteen? Habargidir Saleebaan alla igugu sheegay gabadhaasayto. Qofna wuxuu igu dhawaa ma jeerteen, laakiin marka dambe waxaa laysku raacay inay Habargidir Saleebaan tahay. Calaa ayi xaal, calaa ayi xaal, ma jeerteen ma tahay. Qof walba ahaa Sweden waa iswada taqaaniin. Gabar ma lagaa qaaday sanad ka horo? Sanad ka horo gabar ma lagaa qaaday? Ma isfahmi weyseen? Hadda deg deg waa emergency, waa deg deg. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waa deg deg, isoo wac. Okay, isoo wac. Gabar ma kaa maqanteed? Social service gabar ma kaa qaatay? Anaa kula dagaaltamay. Gabadhaada waa la dulmiyey. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa, way i daawanaysaa naagta gabadha hayso, naagta gabadha hayso ee dulmiga gashay. Magacaaga ma sheegay, laakiin waa soo bandhigaa. Waxa dhan mar dhow waa soo bandhiga. Hadda waxaan waa ku darda, maxaa la dhahaa? Waa disaar. Af Soomaali disaar maxaa lagu dhahaa? Cuntada marka lagu keeno disaar maxaa la dhahaa? Disaar, disaar af Soomaali soo sheega, soo qora. Disaar maxaa la dhahaa? Alla maxaa la hoogay oo laba ma lay maqlaa horta kale labadiina 130 qof ay daawanaysa. Ma fahanteen? Reerka Habargidir oo Saleemaan oo gabadha laga qaatay, please and please isoo wac. Okay, mid waa midaasayto. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa naagta gabadha hayso. You know very well yourself. Si fiican baad isku taqaanaa, si fiican baad isku taqaanaa. Naagta gabadha hayso, gurigaaga lagu dhex kufsaday. Qofka kufsadana waa qofaa adiga aad taqaanid. Weliba waxaad tidhaahday wixii oo dhan baan haayaa, codadkaagaan haayaa, wax walbaan haayaa. Ma fahante? Qabiilkaagaan haayaa, masoo gadaalaa kasoo sheegaa. Hadda waa disaar, waa disaar, disaar waaye. Meeshaad deganta, adareskaaga, informationkaaga dhanaa haayaa. Ninka khaladka galay ee adigana aad og tahay, ee Ilaahayna uu og yahay, anigaan aan ogahay, dadka magaalada kula degan ay og yihiin. Hadduu nin rag yahay, waddankaa ka baxo. I already meelba meel walbaan dhigay, meel walbaan saa u dhigay. Baasiboorkiisaa helay, adreeskiisaa helay, naagtiisa iyo caruurtiisana oo masaakiinta oo afka afduubatay, adigana waad ka shalaynaysaa. Warkaysiiya, warka halaysiiya. Soomaali Maxameday, harkaasaa la maraya. Ilmo dowlad laguu dhiibay, ilmo dowlad ay kuu dhiibtay ayaa gurigaaga lagu uureeyey. Waa gabadhii uur bay leedahay. Gabadhii waxaa la dhahay waxa waxyar ii suga. Dadka waxa khaladka soo qoraaya anaa idin aqaanay, ii suga. Nayaa, mii maqashiin? Waad i maqashaa? Naagta gabadha hayso, naagta gabadha haysa waa i maqashaa? Ninka khaladka dhalay, ninka khaladka galay.
Naagta khaladka gurigeeda gabadha lagu kufsaday waa istaqaanaa, waa istaqaanaa, si fiican baad isku taqaanaa. Gabar ay dowlad ku keentay gurigaaga in lagu kufsado. Sorry, waxaasoo dhan Caasho, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan, waxyaale waxaa jira aan ka hadli karo iyo waxyaale waxaa jira aan ka hadli karin. Inta aan ka hadla igu qadariye qaata Soomaali Maxamedey. Ma fahanteen? Naagta gabadha haysa ee si fiican baad isku taqaanaa. Iisha gaabo, si fiican baad isku taqaanaa. Aniga adiga si fiican baad isku naqaanaa. Adareskaaga, magacaaga, waxaaga dhan. Gabadha yaroo gurigaaga lagu uureeyo oo social serviceka aad ku tiraahday, "Naayaa, igama dhalin dheh, hebel guriga iguma imaanin dheh, saaxiibkeeya iga dhalay dheh," oo gabadha aad brain washerka ku samaysay, no more, waa dhammaatay. Ballan waxaan ka qaaday gabadhaa yar hadday tiraahdo naagta waxba igama samaynin, anigaa Sweden kasoo degaayo. Ballan waayo, waa iga wallaahi oo bilaahi oo talla, saddexda isin baan ku dhaartay. Sweden tig deg degan soo goosanaa. Magaalada Sweden aad joogtidna waan haya, waa kasoo dhex degaa. Gabadha yarna anaa su-aalo weydiinaya aniga social serviceka. Haddaad istiraahday cid ku og ma jirto magaaladaneto, adaa madaxa ku haysatid, adigaa kan ku haysatid, adigaasaan ku haysatid, haa, waa lagaa dambeeyaa, laandheeraa tahay, iiwad sheekada. Ha, gaalada way ku aaminsan tahay. Cabdirasaaq waa ku salaamay. Gaalada way ku aaminsan tahay, ha, because you have done a lot of work for them. Gabadha yarna aad brain washer ka dhigtay, aad tidhaahday ninkuu ku guursanayaa, oo weliba gabadha aad kaga cabsiinayso, ayaa mii maqashaa? Gabadh yar aad kaga cabsiinayso, maxaa lagu dhahaa, ninka kufsaday naagtiisa. Heblaay waa soo socotaa, sirri toosteeda gal, anibaa gurigaaga joog. Codka record gas halkaasuu ku jira, halkaasuu ku jiraan. Ayaa heblaayo waa soo socotaa, sariirta hoosteeda gal, anibaa gurigaaga dhex fadhiya. Aniga London aan jooga, qolkaygaan ku jira, yariskii shaqaa kala aadaa, gurigaygaan dhex fadhiya aniga. Arkaysi brainwasher gabadha yareed maskaxda ka qabsatay, wuu ku aroosayaa, arooskii adduunka lagu dhigaya. Warkaysi, arooskii adduunka lagu dhigaya. Waad idaawanaysaa caawa, waa disaar bis. Disaar Soomaali maxaa lagu dhaha? Isoo qoro. Disaar Soomaali maxaa lagu dhaha? Soo qoro. Waa afbilaaw. Waxaad istiraahday laguma ogaanayo. Warkaysi, lagu ogaani maayo ee gabadha afka ka xir. Xaqa afka haddaa laga xiro, feeruhu ka dilaaca. How do I know? Sidaan kusoo ogaaday caddaynta wixii o dhan, sidaan kusoo ogaadaan rabaa. Weli, weli, weli wax baan xeerinayaa. Waxaan xeerinaya waa anigu shaqadayda, my work baan xeerisanaa. Waa af bilaaw. Soomaaliyay, waa idin baryayaa, waxaad ii soo raadisiin reerka Habargidir ay ka maqan tahay gabadhan yar. Fadlan hadda ii raadiya. Ma idaawanaysaa? Ma idaawanaysaa? Meel ma ku ogta cid Habargidir ah ama cid Soomaali ah, qabiil eed ha ahaadaan, oo reer laga qaad? Gabadha waa Habargidir al, hooyadeedna waa Sheeqaal. Dadna waxay ku dheheen waa Majeerteen, laakiin markii lasoo laysu tago, lays wareysay, gabadhii waxay noqotay gabadh Habargidir ah. Hordhac. Waa mahadsan tahay, Muna Sacid. Wiilka waxaa sameeyana waa ku aqaanaa, Soomaaliya lagu dhahaa. Ha, Denmark diyaaradda qaaday, baabuurka qaaday, tareenka qaaday ee Denmark ka baxo duul. Haddaadan adigu xabsi u gelin, haddaadan Soomaaliyay, waxaan ku dhaartay weligay maan samayn waayin. Naagtii Murusadoo maalmo joogtay Soomaali maradii aan ku jirnaa kuma jir haddaanan keenin. Soo iyada ma dhaarna. Cunug yara hooyadiisa uma keenin, maalmo soo ma keenin. Tanna haddaana xabsi kubsin ha islaamina. Haddaana naagtaan xabsi kubsanin ha islaamina. Warkayga ma idan galay? Gabadha yar ee reerka Habargidir laga soo qaaday ama reer Soomaali ciday yihiin ma aqaan anigu, laakiin Habargidir baa laygu sheegay. Magac ma sheegaya, muhiim ah magac inaan sheego. Waa iswada taqaaniin Soomaaliya, waa iswada taqaaniin, way u kacsanta maanta, ma waxba leemas, waa iswada taqaaniin. Dabcan qofaa Sweden jooga oo Habargidir Saleebaan hal hal u kala yaqaano oo waqooyiga way idiin xisaabsan yihiin dadkiina, way idiin xisaabsan yihiin qabiiladiina, waa idin WhatsApp baad ku wada jirtiin, WhatsApp baad ku wada jirtiin, WhatsApp baad ku wada jirtiin. Ha, bismillaahi, reeraa ilmo laga qaatay oo tolka ah, WhatsApp baa ku wada hadashaan. Geeya WhatsAppyadiina, waa iswada taqaaniin. Cabashiir, waan ku salaamay, aan kusii walaalkay macaan. Waa iswada taqaaniina, geeya. Waxaan u baahanahay reerka Habargidir ee Saleebaan ee gabadha laga soo qaataa u baahanahay. War kale aniguma rabo, war kale aniguma rabo. Naagta eyda ah oo doofaarta ah oo gabadha manipulation ku samaysay, maxaa manipulation ku samaysay, manipulate ku samaysay, Swedish waaye, ma fahanteen? Ee maskaxda dhan hjärntvättat Swedish ka dhahaan, hjärntvättat. Abshir xoogsada, soo dhawaa. Ma Soomaaliya joogtaa mise Kenya mise Maraykanka? Aniga meel ku og Habar Gidir ee maxaa dili oo og yahay Hanoy, waan is ogahay kolley lacag. Habar Gidir maxaa tiraahde? Ma ku fahmin af Soomaaligaaga saaxiib. Waxaa soo qortay waa istaqaaniin, waa istaqaaniin. Soomaali Maxamaday, hal hal baa isku taqaaniin. Anigu ha idhihina yayaha yo maanta car 210 qof ay ugu daawanaysa almost. Hal qof WhatsAppka Habargidir hadduu dhex tago, uu dhaha: "Halo, salaamu calaykum, Habargidir Saleebaana ahay, waxaan halkan ka baafinaya, ma taqaaniin reer ilmo laga qaato Sweden jooga oo gabadhooda ka maqan tahay sanad?" Waa iswada taqaaniin, hal hal baa isku wada taqaaniin. Haddaa hooyo tahay oo islaamnimo kugu jiro oo damiir muslim kugu jiro, gabadhaa yar ee la kufsaday ee guriga lagu haaya ee maskaxda laga dhaqay, yaan tafeetinin lagu sameey lahi maskaxda la dhaqaa ku jirto, waxaa loo akhriyay gabadhaa social service ula tagaysaa. Naayaa, naagta gabadha haystaa la hadlay. Naayaa, mii maqashaa? Si fiicanaa ii maqashaa? Iisuga waxyar si fiicanaa u fiirsana. Naagta ciilkeeda ay ahay caaw hadda ila joogi laso kagama dhejiseen. Naayaa, mii maqashaa markaa dhehaysid haa wuu ku aroosayaa? Saleebaan ciday ka yihin ma aqaana aniga. Xamdi, ii soo raadiye Habargidir Saleebaan, ha la ii soo raadiye. Gabar baa laga qaatay, ha ii soo raadiye. Warka ma idiin sheegaa? Soomaali Maxameday, khuraafaad baad isku akhrisaan. Naagta gabadha haysaa u sheegayaa. Waxyar iisuga, dadka xanuunsan they are not welcome to my page. Dawaa u baahanta meelaha ka raadsan. Wax ma idiin sheegaa? Anigu su-aalada ha isii weydiinina. Waxaa idin dhahay wax okay, saa waxa igugu raadinaysiin baa idiin sheega. Marka Soomaali Maxamedey, okay, gabadha intay jirto muhiim ah inaan idiin sheego. Waxaa ii raadinaysiin cid Habar Gidir oo toddoba caruur ama lix caruur haysato. Haddaa af Soomaaligayga fahmaysiin, haddaadan fahmaynin halkaa ka bax adeer macaan. Garam garamkayga afar xabo waa haddaad qaadan karta qaada. Saa igu reer Habar Gidir ah oo Sweden joogaan iisoo raadiya oo toddoba caruur, lix caruur ah, gabadhaasaa curdu ah, reerka gabadhaasaa laga soo qaatay. Waa istaqaanin, waa istaqaanin. Soomaali Maxamed, cusbada saliidda ay u kicina, waa istaqaanin oo si fiican ba. Wallahi waan xanaaqsanahay. Waa damiir xumi naag Soomaaliyeed ilmo in loo dhiibo ee ilmihii gurigeeda lagu uureeya Ee gabadhii maskaxda brainwasher ku samaysa ee dowladda Swedishkana ee ku trust garaysa, dowlad dambena waa kaaga dhamaatay. Naayaa, mii maqashaa? May maqashaa? Anaana gabadha la dhashtay. Maanta okay, gabadha ilaahis ana aqa. Okay, nambarkaygaan soo qoraa, suga. Soomaali Maxamed, nambarkaygaan soo qoraa, ii suga, suga, nambarkaygaan soo qoraa plus, suga, nambarkaygaan soo qoraa +46761543 605. Nambarkayga waa kaasa, suga, waxaan saarayaa nambarkayga waa kaasa. Cid Habargidir ma taqaanaa? Telefoonkayga iisoo dhiiba, halkaa ii dhiga. Cid Habargidir ma taqaanaa? Ilmo toddoba caruur, lix caruur, gabadhan waa curadeeda, sanad ka horaa laga qaaday. Soo waca reerkaasaa u baahanahay. Naagta gabadha yar dulmisayna waxaan ku lahay, bal naag haddaa tay waddanka ka baxsan, caawa jiifan may sida warkaaga waa kusoo gaarayaa. Waad i daawataa haddaa adigu daa waxa adiga dhashaa i daawada. Anigu waxbana laygama qaaday, Soomaali baa lay dhahaa. Dulmigaa necabahay, gardaradana waa necabahay. Waxba iga soo qaadi weyseen anigu. Cid wax iga qaadi kartayn malaha. Laan dheere banaan jiifaa ahay. Wadankiina ilmihiina saasaa usoo saaraa, halkan xabsi aan ku wada gelinayaa. Wallaahi inaan la isdhaafayn oo bilaahi oo tallaahi. Taariikhda maanta waa laba meel kusoo qoro, labada jana. Naagtaa haddaan dhaafo, haddaan naagtaa meel kusoo hubsan way, naag ma ihi. Soomaali Maxamed waa la isbaranayaa. Naayaa, ilmo dowlad kuu keentay maa gurigaaga inta lagu uureeya miyaad haddana leedahay shut up? Naayaa, gabadha yaan waad ku samaynaysaa brain washer, washing brain maa ku samaynaysaa oo aad ku dhaadhicinaysa arooskii adduunkaa lagu dhigayaa. Ha, arooskii adduunkaa lagu dhigaya because meel cidlaad ka heshay inanta yara waa saqiirayroo say wallaahi qurbaha ku dhalatay aa heshay. Ilmaha Yurubta lagu dhalay, ilmaha ugu masaakiinsan, ugu daacadsan, ugu wanaagsan waa ilmaha Sweden lagu dhalay. Ilmaha gaangana waa ilmaha Britishka iyo Finlandeska ugu gangistarsan iyo Hollandiska lagu dhalay. Yurub marka la dhaha, ilmaha ugu sweetsan, ugu wanaagsan ee indhaha faraha daa ka gelisa saa intay kuu fiiriyaan, "Va? Nej, jag vill inte bråka med dig," ay kuleeyihiin, waa ilmaha Swedishka lagu dhalay. Anigaa Soomaali tagay, waxaan la kulmay ilmo Canada laga keenay, kuwa Holland laga keenay, kuwa British ah, kuwa Maraykan ah, kuwa hal guri wada joogan, hal qoys. Waan u tagay, waa wareystay ilmihii. Igu hadlay inaan u hiiliyo, ma wax kalaanba qabtaaba anigu? Naagta waa i maqashaa maho. Naag haddaa tahay, ninkii waxaa sameey waddanka ka baxa, ninkii sharcigiisa hayaa oo waxaa laga soo gudbay baasiboorkiisa oo adareeskiisa oo naagtiisa sharci oo adigu address informationka dhanba halkaasaa haya, halkaas ay ku wada jiraan. Markayga ma ku galay? Bal caaw meeshaad jiifan laheedaa lagaa rabaa, meeshaad seexan laheedaa lagaa rabaa. Ay iisha gaaboy, waa istaqaanaa. Fartuun wax ma sheegi kara, I'm sorry, I wish, laakiin mar baan soo fariisanaa, wax walbana waa sheegaa. Gabadha yarna waa lagaa soo wadaan ku dhahay. Haddana ballan waxaan ka qaaday gabadhaa yar haddii la waraysto ay tiraahdo waxba iguma dhicin, waa kan, waa kan, ballan waxaan ka qaaday inaa anigu intaan soo baxa oo aan social serviceka hor fariista. This case, it will go into TV4 iyo Aftonbladkan kusoo qora. Ballan waxaan ka qaaday haddaanan Aftonbladka horkeenin iyo Uppdrag Granskning wixii TV Sweden joogna iskugu wacaa mabay taqaanidiinba aniga. Naayaa, waad i maqashaa, waad i maqashaa. Gabadha yar silacaad u gashay. Abaayo, qofka kuu soo sheegay information buuxa ma ka haysid? Ma haysid? Kama ma haysid. Dadka su-aaladay soo weydiina, anigoo su-aal kama jawaabi karo.
Gabadha yaroo Habargidiro Saleebaanka ah iwad sheekada yaantibeetad yaantibeet maxay ka taqaanaa Habargidir iyo Saleebaan? Gabadha yar kuwa Swedish ay ku dhalatee. Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa fiicanahay abaaye, live baan ku jiraa Facebooka. Ya bes, okay, anaa kusoo wacay, wax yar kadib aan kusoo wacayaa. Hay, bye. Warkiin ma idin galay? La jiifiya bana, la joojiya bana. Sidee anigu midaan fahmi waay Soomaali Maxamedey, waxaan la yaabanaha idiin sheegaa. Gabar yar ee dowla fiir, hadda dowlad baa kuu keentay, kuuma keenin, duur cidle kama helin. Social service baa gabadhan kuu keeno ku dhahay, abbaaya, ilma gabadhan ii haay, hooyadeedii aabaheeda soo fahmi waayeen. Ma aha hooyadeedii aabaheed waa dhinteen. Gabadhaa markay 18 sano buuxisa waa lagaa tegaysa. Markay kaa tagta hooyada aabaheeda raadsanaysaa. Hortaas ma fahansantihiin Soomaali Maxamed? Saas ma aaminsan tihiin? Saas ma aaminsan tihiin? Gabadhan iyadoo yar marka laguu keeno, oy korto, oy korto, oy korto, maalinta 18 sano independent guriga la siinaa, guriga qaadanaysaa. Gabadhan waa la ninay baranaysaa, waa lasoo doona. Adi maa bixin lahay? Adi maa bixin lahay bidiiniyan? Aabihii dhala 20 jiro Habargidir, habartina waa sheeqaalaa maqlay. Aabihii dhalaa taagan bidiiniyan, adigu ma bixin kartid eedo macaan. Tomorrow gabadhaanayto reerkan ha isfahmi waayaan ama ha ku kala tagaan ama soo sharfisa ka qaata. Markay weynaato Ilaahay aa soo hadaynaya. Hooyadii aabaheed waa u noolyihiin, waa 20 jiro. Hooyadadii aabaheedna maanta war uma hayaano, waxay ku seexanayaan si wanaagsan ilaan social service gacanta ku hayeen. Laakiin social service masaakiin waa wax ma ogaya, been baa loo sheegooya, beentina waa soo qufay. Aniga maxaa igu taqaaneen? Baydhe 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 abakayde bay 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 bac bac, waa soo dhigay banaanka. Wax maskaxda gelaya ha laysku sheega. War dalkii baad ilmihii ku silciseen, kuwii dowladaha idiin dhiibay. Wallaahi baa idin haddaan ku dhaafo islaan yahay, magacaaga saddexaad iyo aftirkaaga iyo qabiilkaaga iyo isirkaaga iyo meesha kasoo farcatay waa soo bandhiga. Caawa ha seexane ama ha jiifan weys. Hadda gabadha intaa u tagtid khuraafaad ku akri, waa lagu yaqaanaa. Gabadha u tagay brainwasher kusoo samay, laakiin hanaa ka dambaysa iyo social service aan naxaynin. Ballan waxaan ka qaaday, Ilaahayow ay idhahaan social serviceka gabadhii hana waxba nooma sheegin, anigaa intaan baxo waa soo duulaan ku dhahay. Stockholm hal saac ay ii jirtaa, hal saac. Ilaah wallaahi berri mar dambe waa soo baxaa. Tomorrow maan jawaab sugaa. Ee dadkiina idaawanayo ee Habargidira Saleebaanka ah ee gabadha dhalay, odayga Habargidiro Saleebaan gabadha waa taqaaniine. Ilmaha Storbrott waa dhaaftay. Det här är helt sjukt, det är ofattbart, förstår du? Det är inte klokt. Raalli noqda, Swedish ku hadlayaa. Det är sinnessjukt. Bilow aadinimo iyo islaamnimo iyo dadkiina idaawanaya ee Habar Gidirta ah ee Saleebaanka ah, hal hal baa isku taqaaniin, hal hal Swedna wada degan tihiin. Soo saara reerka gabadha ka maqan yihiin, halay keena. Reerka waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, gabadhoodana waa la dhibay, laakiin anaa kuu jooga, adeer macaan iyo eedo macaan iyo habaryar macaan. Reerka dhalay ha baqanina, social service dulmi ma galo. Intaasay noqotay adig gabadhaada isfahmi weyse. Adduunkan waa saas, labada qof isfahmi weyse. Ha waxaaba laga yaaba maanta reerkaas gabadha ayagina social service u geynin mahay hayn karno. Of course ani cunuga ahayn waa social service u geynaa. Anaa idin leh 100 gabdhood oo Soomaali baan aqaana oo igu dhahana maxaan sameynaa, u dhiibaan ku dhah social service, farta ka saara. Adiguna si fiicana u seexanaysa, laakiin meeluu ogyahana waa ogta. Qof dhiig lahaatee qurxay, dulmigaa nacebahay, ilmaha laygama mar waa idiin sheegay. Funaanadaas koofidaana idin xirnaa, gabadhayda iisoo gaday oo iisoo gaday, ii keentay, iga tira, "You my mom." Funaanada waxaa ku qoran mom. Maadne Habrihiina waashtay, kor iyo hoos ka waashay. Shaqaa in ku socoto, shaqaa in ku socoto. Alla yaa ii keena habrihiina habartaas ii wad sheekada. Naya markaa leedahay aroos baa lagu dhigahayaa, codkii halkaasuu ku jira. Hadda caawa ma seexan mayside. Oogaya baay, areexaa dhacay, areexaa jira, aree waa la qaxaya, aree intaa u qaxna a ka dhici doonto gurigaas. Meeshaa u qaxi laheedba adiga iyo kii waxaan sameeyeyba. Warkaysi ninka naaguu qabaa, ilmuu leeyahay, naagtiisa uuray leedahay, asna gabar kaloo inta ku uureeyo adiga aa haysid. Haye, naagtiisana waxaa u geysay 65,000 oo corona intaa u geysay. Waxaa tidhaahday raalli noqo, gabadhaana hadli mayso, walaalay Ilaahay ku deg, aamus. Naayaa, waxaa igugu daran oo damiir la-aanta ah gabadha yar ninka faraxumeeyey ee kufsaday naagtuu qaba. Naayaa, dhiiga maadan lahayn, uur baa leedahay, Ilaahay maadan ka baqaynin, Islaam miyaadan ahayn? Ninkaada u ceeb qarinaysaa. Ceeb waa dhamaatay, waa dhamaatay ceeb, ceeb waa dhamaatay. Naayaa, nin 65,000 lagu siina videogaasoo ku jira laysoo duubay. Abaay, animaa kula ogaa halkaasoo ku jira, animaa gurigiina jooga. Adiga naagta Riyaana waa ku salaamay. Naagta lacagta markay kuu keenaysa maxanaa kula fadhiday? Shaydaan baa isoo duubay, shaydaan, shaydaan baa ila shaqaybiya guryaha. Ma guryihiina maanaa ku dhex jiraan? Ma Sweden baan joog saan ku ogaa. Gabadha yar, gabadha yar waxaa lahaa markay timaanaysa ninka wax kufsaday gabadhiisa guriga imaanaysa. Naayaa, naagta ninka ku kufsadaa soo galaysa, sariirta hoosteeda gal aad tidhahdaa, sariirta hoosteeda gal. Warka isi midna sariirta hoosteeda gelinaysa oo weliba wiilkaagaana kufsaday. Ka sheekay hadda, habarta wiilkeeda kufsaday gabadha. Ka sheekay Soomaali Maxamedey, malay maqlaa? Way u kacsantahay wallaahi wabilah, maanta way u kacsan tahay, uqsmi wabilah, way u kacsantahay maanta. Xanaaq baa sakaraad la ahay. Ilmo social service ku wiilkaaga hadduu kufsada ka warrama bal. Wiilkaas maantas meesha ha ka baxa, ha ka baxa waddanka asna. Is so fucking disgusting. Waxaasaa Soomaali ku jiro. I feel sad, emotion baa noqday. Gabadha yar ee maskaxda laga dhaqan ka naxay. Islaan haddaa tihiin oo aa isku naxaysaan oo aad dad muslim tihiin, Habargidir Saleebaan waa istaqaaniin. Cid aana cid isaqoon waa iswada taqaanin, ma istaqaanin? Waa iswada taqaanin. Soomaaliya waa iswada taqaaniin oo si fiican baa isku wada taqaanin. May maqashaan? Waa iswada taqaanin Habargidir Saleebaane. Reerkaa laysoo raadiye. Reerkaas waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, dulum baa laga galay, laakiin anaa garabkooda istaagaya. Ani soo maanta information kama soo helin. Aniga soo anigu maanta ima soo helin informationkii. Ma gabadhiina war u haysiin? Gabadhiina hoog iyo ba ay ku jirtaa kowdhaha. Please and please soo waca. Naagta eyda ahna wiilkeeda kufsaday oo wiil waa ku aroosinayaa, waa ku aroosinayaa, haa, waa ku aroosinayaa. Gabadha yareedna meel buu balowgu ka saaray. Markaas habartiis wuxuu tiri, hooyo, meel buu balow iga saaray. Waa laysoo wacay, anna waa lagu soo wacoyaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye.
Waxaad ka hadlaysaa walaal, maadan garan.
Yaa?
Barnaamijku muxuu ahaa?
Barnaamijka wuxuu ahaa, ma adiga yaa ahayd?
Lambarkaaga arka ku soo yar waa cusub ah.
Okay, barnaamij haddaadan fahmay adeer, asalaamu calaykum. Maxaa haysay adi? Intay ka soo wacoysa? Anna waa usuudha ka soo wacoysaa yaa?
Ciao, ciao.
Waa kii wax kufsaday. Rabbulkacba, waa lay wada daawanayaa, guryaha laga wada daawadaa. Oo ii wada sheekada afre waqooyi ku hadalaa, luuqada bedela.
I'm not so stupid. Waxbaa igu jir, wax ii sheega. Waayo ano private lagugu soo waca. Hani, absolutely Xafso. Maxaa afre waqooyiga ku hadlaa? War wax maa idiin sheega, dadkii inta wax soo qoran luuqadaha laajadaha masaakiinta reer waqooyiga iska daaya. Anaa reer waqooyi, saacadda laga bilaabo reer waqooyi aba ahaba. Wax maa idiin sheega, reer waqooyiga ii daaya laajadooda, waa dad nasabe. Sweden ay joogaan, Sweden. Walaal, maxaad ka hadlaysaa? Hadda nambarkan waa helaa, wacla wacdala telefoonkayga meel uu ku xiran yahay. Swedish waa saacadda waa hurdayaan. Ano saacad sug, saacadda laysoo wacay bisaa screenshot ka qaadana waa keena. Anigu hanaal ah, telefoonkayga meel uu ku xiran yahay, saacadda laysoo wacay bis inta screenshot ka qaatay. Waxaa dhahay brobay inuu shaqaynayo nambarka. Nayaa, gabadha social service ku keena wiilkaaga intuu kufsadaa, waxaa dhahday aamus, boyfriendka i kufsadayoo. Haye, marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, 22 sano uu jiraayo. Haye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waas aroosayna, annaga dad muslimnaa nahnay. Fiiriyaha gaaladaasaa lagu leeyahay. Bal idinka ka sheekeeya, ka sheekeeya, waxaan ka warrama dee. Annagu dad muslimnaa nahnayo, gabadhan yar in la qariyo waayo, because Soomaalida dadkay ku caayaan, Soomaalida kan bay ku sameeyaan, Soomaalida dad jaahiliin waayo. Dad muslimnaa nahna, islaamnimada xoogaho ma ogolo gabadha in maxaa lagu dhahaa meher la-aan ay wax iska dhasho. Ninkii iyo reerkiisa lasoo dhiilgaraynaya. Haya naya, wiilkaadaa kufsada, doofaar yahay eyda ah, wiilkaadaa kufsada. Caawa ay u kacsanta, iga raali noqdo. Caawa haddaan wax xun dhaha, wax cay layguma yaqaan, doofaari ey ka badan luma dhaho. Raali iga noqdo. Doofaari ey haddaa dhibsataan, raali iga noqdo. Aa idin si ay u kacsanta caawa. Naya, doofaar yahay eyda ah. Intaa social service gabadha yaan tifetaad ku samaysa, maskaxda ka dhaqday, waa lagu aroosinay gabadha. Maalinta ugu dambeysay, marka ugu dambeysay, she give up. Gabadha nafaqa la-aan bay tahay, nafaqa la-aan. Gabadha haddaa aragtiin waa maqaar dululmay, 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 cunto lama siiyo. Nayaa, gabadha uur kale intay gurigaaga timaadee weelasha kuu dhaqdaa oo ku shaqaysataa. Gabadha uur kale intay kuu timaada weelasha ku dhaqdaa, dharka ku dhaqdaa. Nayaa, hooyo alla tiyaa saa socod, sariirta gal, sariirta, musqusha isku xir, musqusha isku xir. Way qashaa dadka. Waxay kale tirahda ma taqaano igugu daran. Alla hoogay, alla maxaa aakhira cad, alla Ilaahay ow Ilaahay ow Ilaahay, Ilaahay kale ma jiro, xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaah. Soomaaliya waxa ugu darnay gabadha ku tirahda ma lay maqla labad ma i maqashiin. Haddaa i maqashaan ha iisoo qor, kaligaa iska dalmaayo. Warka iga koobi hayi iyo haa. Marka ay tiraahdiin baan wax fah aan dhaha waa lagu maqlaa, laakiin markaa wada aamustaan waad shoog baan ku wada dhacaya, waad suuxsantihiin, ka kaca hurdada. Waxaas wax ka darnaa soo socdee. Waxay tiraahda ma taqaaniin sawirada la dilo soo ilmaha. Alla maxay naagta mooryaan tahay ee Fatxiyoy, alla maxay naagta mooryaan tahay, had ayaanay nadiifoy. Dadow Soomaali Maxamede meel baa iga daawanaysiin, Riyaanoy. Naagta mooryaan waxay samaysaa idiin sheega. Alla hoogayo ba, alla Ilaahayna ma hoojiyo lama ba'i. Alla Ilaahayow, Ilaahay kale ma jiro. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan. Amrane walaalayaalow, naagtu waxay samaysaa idiin sheegayaa. Naagtu waxay samaysay, naagta gabadha yar waxay ka dhaadhicisay sawiray soo qaaday oo Soomaalida la qalqalada la dildilay. Mii fahanteen? Ee waxay tidhaahdeen, naayaa i dhagayso, naagta wiilkayga qaba muujeedaa? Haa, sawiradan muujeedaa? Qabiil waxaa jirta mooryaan la dhahaaya. Haye, qabiilka mooryaan, mooryaanay qabiil ka dhigtay. Ereyga mooryaanay qabiil ka dhigtay. Sweden bay joogtaa. Ereyga qabiilka mooryaanka ee qabiilka waxay tiri naagtan qabiil mooryaan la dhahaa ay ka dhalatay. Dadkay qashqashaa, mindooyinkaanay tusiisay, dadkiibay tusiisay. Waxay tiri saan bay noo qalaysaa aniga adigaba. Warkaysi, warkaysi.
Tii yaraydna dee waa ilmo Sweden lagu dhalay, shock baa ku dhacay oo mindida ma ii qalanay. Haa, mindiya la soo baxay, naagta mindiya wadata ogaaw. Guriga markay timaadina naagta wiilkeeda qaba mindiya lasoo baxday, waxay tiraa, "Listen here, here is the deal. Mindidaasaan wataa, daahashka waan kaa siinaa." Waa mahadsan tahay. Gabadha wadatay waxay wadataa ii sugya, waxay wadataa Xaawa binti Maxamed Xaydar. Anaa aqaan reerka iisoo qortay. Anaa reerka aqaana iisoo qortay. Jelfom iga aamuso. Way haysi gabadha social service ay gabadha naagta u keenay. Gabadhii uur bay yeelatay, wiilkeedana gabadha uuray. Ani waxaan idin dhahay ilaa biro isuga. Soomaali baan aqaana, caawa jiifamaysa alaabi xirxir. Arey waa qaxaynaa nawadii, arey waa la qaxayaa. Naagtan luul ah qosol badana, anaa ka carar meesha wax lagu qosol meesha ma yeelaane. I will block you. Adduunyada Ilaahay dadku baashaalaa ugu necbahay. Dad ma jiro, dad ma jiro, dad ma jiro, dad ma jiro, dad ma jiro. Gabadha see boolis wacaysa gabadha yaan tifad waa lagu dilaa baa la hebe. Gabadha ninkii ay jeclaatay, ninkii waa loo sasabooyaa, ma fahanto? Waxaa leeyahay haa, Yurub waa miyay tidhahday Caasho. Gabadhi waa loo sasabaa nadiif. Waxaa leeyahaa ninkuu ku aroosayaa mar dhow, way jeceshahay. Waxay tiri, "Hooyo, block-gii iga saaray WhatsAppka iyo Facebook iyo meel walba. Hooyo waa furahayaa." Haa, naagtee kasoo furaya arrintii ku jiraa. Sug, maalinba gabadha gurigaa la keenaa, laba islaama iyo laba odayaala guriga la keenaa oo bilaayada og. Kulliga wada xiran tihiin kulligiinaan dheh. Wax aan dhaafaya habarta ninka qaba ilmaheeda waxaa la og kulli question maa ka wada imaanaysiin kulligiin. Habarta ilmaheeda waa u koreen, hal cunug guriga u jooga ma jirta, hal gabaro yar baa guriga u joogta. Ma fahanteen? Waa ka dhamaatay bilo aadina meeshaan ma jirto. Waxaa igugu daran social serviceka laleeyahay, haa, anaga dad muslimaan nahnayo, in maxaa la dhahaa gabadha meher la-aanay ku aroostayo, waa in protection lagu sameeyo. Naayaa, adigeed in protection lagaga sameeyo, doofaar yahay. Codadkaaga dhan baa haayaa, wiilkaaga da-diisa haya, sharcigiisa haya, gabadha wiilkaaga gabadhuu qaba nambarkeeda laysi, wixii oo dhan baa laysi. Laakiin wici maayo hadda waa afdardaaran. Mardhow waxaan soo dhigayaa magacyadiina, qabiiladiina, ilmahaaga magacyadooda. Waxaan Faysal waa ku salaamay. Waxa layska qaadaana ma jirto. Ilmo yar inta la kufsado oo dowlad kuu dhibtaad aamustaa muhiim ma aha. Gabadha da-deeda inaan idiin sheego, dadka su-aalay soo weydiinaya kama jawaabay. Maalin baa soo fariisana oo aan sheegaya da-da gabadha, naagta magaceeda, naagta da-deeda, everything waa soo dhiga. Ninka kufsada magaciisa, naagta uu qabo magaceeda, naagta qabo uuray leedahay, laba ilmood kale u haysaa mise hal ilmood kale u haysaa, ma aqaan. Waa gabar yaroo iidana hoogaya baaya silacaysaba. Saas baan soo qufaya, bam oo bam oo bam, balaayo oo dhan baan soo qufaya mardhow. Iska sug. Hadda waa afdardaaran, afka waxaa lagu tatiranaya le waa dhisaar le, waa sheekada. Laakiin waxaa halkan usoo galo muhiimadda waxaa waaye, muhiimadda oo dhan waxaa waaye, ilma adeeryaalow, haddaad dhiig leedihiin oo dad islaam aad tihiin, reerkii Habargidir halay raadiye oo gabadha dhalay. Reerkaasaan rabaa, wax kale ma raba. Habargidir oo reerkaas ah oo Saleebaan ase laygugu sheeg oo gabadha hooyada Sheeqaal waaye, fadlan halay raadiya. Tol i qaraaba haddaad tihiin.
Dadka YouTube-ka iga daawada, islaamaha YouTube-ka iga daawan doon, waxaa idin leeyahay ii raadiya, halay raadiyo. Habargidir Saleemaan waa reerka Sweden ay degay. Weli waxaa maqlay waqooyiga Sweden, laakiin war uma haayo. Waqooyiga Sweden ma degnaan jirtay? Ma kasoo guurteen? Göteborg inaad deganta maana war ku haay. Västerås inaad degantahay, Jönköping inaad deganta maana war ku haay. Katrineholm inaad deganta maana war ku haay. Maalmo inaad deganta ma war baan ku haay. Det är väldigt intressant fråga, Umu Sumaya, tyvärr. Socialen vet ingenting om det här. Men jag har redan sagt, jag har redan pratat med dem, så det är lugnt. Nu vet de allt. Fahanteen? Qof fiican ayaa tahay, hala soo qabta. Habar Gidir Saleebaan waa istaqaanin, WhatsAppkiina ku wada jirtin. Geeya xaafadihii laga lahaa loo geeyo. Waa wada taqaaniin, waa iswada taqaaniin. Warkayga ma idin gala? Ilmaha cidda Habargidirta ah, hooyada sheeqaalaha ku maqal, Allahu aclam. Qofna wuxuu igu dhahay gabadha waa ma jeerteen, laakiin markaan oo adiga 10 qof oo kala duwan markaan waraystay, sideed qof waxay isku raaceen inay gabadha Habargidir tahay Saleebaanta. Laba qofna waxay igu dhahan talow ma jeerteen, annaga waan u badannahay. Iyo wada sheekada Habargidir, Habargidir Saleebaan ilmo laga qaatay ma taqaanaa? Waa iswada taqaaniina, keena banaanka. Beenta maaha Leyla, waa la iswada yaqaanaa meesha, waana iswada dhadhasheen. Gabadha hooyada sheeqaal waay, iyadana Habargidir waaye. Warkayga ma idin galay? Isagoo qofaa fariin isoo dira akhrinaa, isagoo xir intaasoo information soo dhacaa. Waa dadkan dhayman, waa Soomaali, waa moogta. Wax Sweden ka imaada malaha, dibadda waa dibadda, waa kulli dibadda waaye. Ha, meesha lagu yaabaa la fadhiyaa. Alla Soomaaliyey, maxaad isdulmiseeney? Alla maxaad iscadaabteeney? Alla maxaad ishoogteeney? War wax ma idiin sheegaa? Maxaan ka jawaabaa su-aal nooca iisoo qortay? Way igu furanta caawa camar, waxba lama su-aali karo, way igu kacsanta. Kuleela i qabta, madaxa i xanuunayo, masdrika batayo iyo titosh. Biyo, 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 biyo. Dukaankan waa layga xiray. Iyo wad sheekada, dukaanka waa furan. Maxaa soo qortay day? Maxaa lagu dhahaa naagta igu dhihi jirta ceedida adeer ii ah, bahalka baradhada lagu fiiqto, Wardhiglian ka imaa dadka waan fiiqda hana ceedid. Ii wad sheekada. Hooga iyo ba'a iyo silaca guryihiina ka jiro. Ma ku fahmin Shukri abaaya. Naagta ma og tahay? Naagta ma ogta maxaa la dhahaa? Ma fahmin af Soomaaligaasayto. Wax ma idiin sheegaa? Soo raadiya reerka Habar Gidirta. Asalaamu calaykum. Maxaa kaloo i weydiinaysaa? Meesha waan ka baxayaa haddaa shaqo ka imaada, baahi ay haysa, biyaa raba inaa cabee. Gur nadiifisna waa isuga, dhardhaqitaanna waa isuga. Gurigayga waxaan ka maqnaa almost bil laba 10 beri baan ka maqnaa. Shalay subaxdaa soo gala 2 saac subaxnimo. Ma guriga dhas waayo, ma fahanteen? Shalay dhan waa hurday, saakina waa hurday. Shaqa. Naagta ninka qaba ma og tahay ninkeeda inuu wax ka og xog yahay? Naagta ninka qaba wuu og yahay wiilka ay dhashay, ay dhalay, inuu gabadha kufsaday. Maxaa inka qarsan idinka? Magac magac hana ha kala reebin. Wax ma idiin sheegaa? Soomaali Maxamed anaha ee qodqodina kowdha war baa inka batay, waa war jeceshihiin. Anigoo meeshaaneeto waxaan usoo galay su-aal. Haddaa Habargidir tihiin oo Saleebaan tihiin, waa istaqaaniin kowdhaha.
Orda ii raadiya reerka Sweden ilmaha laga qaatay, waa taqaaniine, oo halka gabar laga qaatay oo curadooda waaye. Warkayga miidan gale. Waa reer dulmi ku heshiiya nus. Ilaahay kama baqanayaan. War Ilaahay maa laga baqada? Ani waxaan la yaabanahay xaqaa u hiili iyo nus Sahra Cadey. Waxa igugu dara mataqaani Soomaali wax maskaxdeeda ana soo galla'da. Gabadhi waa dhalma, waa dhal rabtaa. Bilba sidii loo dhahay, beriyaa lagu aroosa, beriyaa lagu aroosa. Waa dhalma ixdiyaa kasoo dhow. Gabadhii uuray dhasha, uuray leedahay. Ninbaa fara xumeeyey, habarta hayse wiilkeeda fara xumeeyey. Waa dhalma. Waa iswada og tahay eedda, si fiican baa isku taqaanaa. Magacaaga ma sheegay, laakiin 3 ber 2 beri kadib baraha bulshada iska dhegaysanaysa. Anigu hanaa lay dhaha, I don't care, I don't care. Dulmigaa nacabahay. Gabar yar, gabadha yar yaa ku dhaha adigu dulmi? Sharciga adiga ku siiyey inaad gabar dulmisid oo gabadhi la uureeyo oo gabadhi la silciy, ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Waa in kasii tagay. Habeenka ha idiin wacnaado. Hana kuwaas haddaa aqaan lahaa, wallaahi waa soo jawaabi lahaa. Hani cedi Habar Gidirta Sweden joogta soo weydi. Habar Gidirta Sweden degan oo Saleebaanka ah, wax qof walba qofkuu yaqaano Habar Gidir oo Saleebaana, waxaa tidhahdaa reerkaas ma taqaanaa? Reer Ilaahay haddaa dad ka naxaysiin oo ilmo guriga idiin joogaan oo dad Islaam aad tihiin. Oo ilmo guriga idiin joogaan, ilma adeeryaalow, oo Sweden aad degan tahay, video qof walba oo Sweden jooga u geeya. Videoga qof walba oo Sweden jooga farta ka saar, hala wada daawada. Aad baan idiin salaamaya. Habeenka ha idiin wacnaado. Maalinta cidda Habargidir baan inkaga fadhiya. Soomaali Maxamed, cidda Habargidir baan inkaga fadhiya. War kale anigu ma baahni. Reerkii Habargidir ahaa iluu gabadha ka maqan aa inkaga fadhiya. Naagta doofaarta ahna oo eyda ahna aday kaa shidan tahay. Ii raadiya, khayr Allah idin siiya. Inaa gabar yar dowlad ku keentay la kufsado oo wiilkaaga kufsado, adna lagu ogaani maaya. Iyo waad sheekada waa idiin sheegay. Anigu dulmigiina 20 sano, 30 sano, 40 sano ha maqnaada. Maalintuu gacantayda soo gala halkaasaan keenaa. Wadankaas uga baxa meel baan baasi baradooda dhigay, sharcigooda dhigay, ma bixi karaan. Wadanka iskaga baxmay. Wadanka dad baa maamulay. Ma Soomaaliya umalaysa mooryaanta joogtay? Ma mooryaanta Soomaaliya Sweden ma inay maamusho? War Sweden niman laandheeray oo inda blue oo kaala arago wuu hey ku dhahayaa joogo wadankooda ba habeenii maalin usoo jeeda oo shaqaysta oo tuuganimada iyo khayaanimada iyo dulmiga kaga soo horjeeda, ayagoo gaal ah oo diinta Muslimka aan haysanin oo Kristan ah, yani iga wanaagsan yihiin wadankayga Soomaaliya ka wanaagsan yihiin oo Muslim isku sheegaya. Wadankayga Soomaaliya Muslim iska sheegaya ma gaaraan Sweden oo ma gaaraan British oo ma gaaraan Hollandese oo Europeanka oo diin aan haysanin ma gaaraan, because wadankan cadaalad baan ku joogaa. Baasboor isiyan, sharci isiyan, guri isiyan, shaqo isiyan. Xaqayga qof hadduu igu xadgudbada, cadaalad baa lagugu xaynaa. Marka maxaad u malaysay in Muqdisho Soomaaliya la iskaga soo baxaya garoonkii Garowe laandheeraha ka tahayna adeer waxbaad kufsatay iska bax, kii Muqdisho waxbaad soo qashay iska bax, kii Baydhabo waxbaad soo qaramsatay soo kufsatay iska bax, kii Kismaayo waxbaad soo kala qaarijisay iskaga bax lagu dhaha lagu gudbinaa. Hell no, may maqashiin, may u kaxsanta. Doofaarta waa istaqaananaya. Intaa magacaaga, abtirkaaga, isirkaaga aan keenin, iskeen adiga. Waa idin baryaa Soomaali Maxamed ee ii raadiya reerka Habargidira. Asalaamu calaykum. Madaxa i xanuunaya, wallaahi madaxa i xanuunaya. Shaqadaan jooga marka laysoo sheegayo. Asalaamu calaykum.